Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka idinla socodsiin doonaa. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub. Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono. Ururka Al-Shabaab ayaa magaalada Baydhabo xalay weerar lexaad leh ku soo qaaday, iyagoo oo doonaya halkaasi inay ku qabsadaan. Hase ahaatee ciidamada ka tirsan qeybta 60aad ee magaalada Baydhabo ayaa sida wararku ay sheegayaan arrintaasi gaashaanka ku dhuftay oo u suuro gelin waayey Al-Shabaab in ay ku guulaystaan hadafkii ay lahaayeen. Golaha xukuumadda magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulankaasi ay kaga hadleen ka mid noqoshada guddiga amniga iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo dabaaldega sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay kolkii dalka Kenya xornimadiisa uu ka qaatay waddanka Britain. Madaxweynaha Puntland ayaa isna waxa uu ogolaaday codsi ay u soo jeediyeen musharaxiinta kale ee u tartamaya madaxtinimada Puntland oo ay kaga codsanayeen in kulan ay wada yeeshaan isaga iyo iyagu. Hoggaanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu beeniyey in uu jiro khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka booliiska Somaliland. Qodobadaas ayaa ka mid ah qodobada warka aan idinku hayo, hase ahaatee isagoo fisan inta aan idiin soo gudbin doono kusoo dhowaada qadar xayeysiina.